Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in maalmihii u dambeeyay halkaasi ay ka soconayeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka, iyadoo howlgalladaasina ay horkacayaan maamulka degmada ee qeybihiisa kala duwan. Ceeldheer oo lagala wareegay Al-Shabaab ayaa hadda waxay u muuqanaysaa inay kasoo kabanayso, islamarkaana kaabayaashii dhan walba ahaa uu hadda soo hagaagsanaanayo. Marka la eego qadka telefoonka, waxaa hadda si toos ah ugu jira gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Daauud Cabdalla Raage. Gudoomiye, haddaad maqlayso, soo dhawow. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa bal xaaladda guud ee degmada.
Inta Kalsan waa dhowahay. Degmada iyo xaaladeeda aad ay u degan tahay. Waayihii lasoo dhaafana way deganeed. Deegaano kamid a degmooyinka degmada hoos tago oo cadowga ay ku dhuumaalaysanayeen ayaa muddooyinka ugu dambeeya lagu baacsanaya khawaariijta. Meelo badan oo bara control ay ku lahaayeen oo dadka ku dhibaataayeenna ayaga ayaa gacantooda laga bixiyo. Hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda.
Waa gartay. Meelaha marka howlgallada saacadihii u dambeeyey laga sameeyey xaggee ka mid a?
Dhowr deegaan oo degmada hoos tago oo kamid yihiin Geerile, Faadno Guuleed, Cali Yabaal, Dhagax Yaale, ilaa Xuseen Cagey, ilaa iyo deegaana kale kasii horeeya oo degmada u jira 35 kilomitr ilaa 40 kilomitr ayaa lagu baacsanaya 48 saaca lasoo dhaafay, laguna dhibaateeyey, lagana la wareegay fariisimo badan ay ku lahaayeen. Maanta ugu dambeysay waxaa jira bara lagu ogaada inay joogaan, ay ku sugan yihiin, laguna laga saaray dagaal lagu qaado awgeed. Sidoo kale waxaa loo geysanaya duqeymo kuwa cerka ah oo iska kaashanayaan ciidamada qaranka iyo qolyaha kaletood ee nagala shaqeeya amniga.
Gudoomiye, waxaad sharaxaad inaga siisaa bal maxaa laga ogyahay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka?
Wallaahi khasaare xoogganaa gaaray nimanka khawaarijta ah oo bara badan oo control ay ku lahaayeen ayaa lagu duqeeyey duqeymo cerka iyo dagaal lugta intaba lagu qaaday. Dhaawacooda iyo meydadkooda ay daldaleen oo aad u fara badan ayaan warbixin ku helaynay, oo dadka deegaanka meelaha fogfog ayaga weli ay raadkooda haraadigooda ku dambeeyo ay la sii cararayeen ayaan warbixintooda haynaa. Jab xooganaa gaaray, dagaal foolka foola iyo mid cirka intaba waa lagu wadaa 48 saac ee lasoo dhaaf.
Waa gartay. Marka goobihii Shabaab lagala wareegay hadda ma ciidamada dowladda ayaa ku sugan mase gudaha looma gelin marka la fiiriyo?
Qaar kamid a ciidamada dowladda ku sugan, qaar kaletoodna xaaladaha amni awgeed waa la xaqiijinaa inay uga tageen dhagaro ay ugu talagaleen ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka si loo xaqiijiyo amnigeeda. Weli gudaha looma gelin, qaarna waa lala wareegay, ciidamada ayaa ku sugan. Xaaladda guud ee hadda joogana way degan tahay.
Waa gartay. Waqtigaan aad ila hadlayso wax dagaala ah oo soconaya miyaa jira?
Dagaal hadda waxaa jira saacado ka hor abaara 1dii duhurnimo kadib ka dhacay area Geerile oo fariisintooda lagu tilmaammeedsaday. Khasaarihiisana inkastoo weli faahfaahin aana ka helin in ciidamada dowladda ku gacan sarreeyeen ciidamadii khawaariijtii meesha laga buriyay aan warbixinteeda hayna.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.